Shirkan jaraa'id waxaa qabanaa odayaasha dhaqanka Beledweyne iyo waalidiintii ardada Beledweyne ayaa qabanaa. Waa shir cabasho ah, waxay u gudbinayaan markii lagu aan ka bilaabo wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, hadduu og yahay qaladka meeshan ka socda oo ka dhacay oo ummaddan la saara, kow isagaan ka bilaabaynaa, waa inuu wax ka qabto. Hadduu og yahana asiga laftiisaan dacweynaynaa. Waxaan ka dacwoonaynaa dowladda dhexaan u dacwoonaynaa, wasaaradda waxbarashadaan u dacweynaynaa, wasiirka waxbarashada waxaan u dacwoonaynaa ninka Faarax Cabdulqaadir. War waxaan nahay waalidiinta ilmaha dhalay iyo odayaashoodii. War waxaan la arag oon la maqal oon laga sheekayn waa waxaana soo gaaraa ardada ka baxaysa eydka oo inay baasayaan iyo inay dhacaan iyo dhimanayaan aan la kala aqoon. Shahaadadoodii lacagteedii bixiya oo advansi ama horumar ah, wax ummad qabta maaha, wax ummad ku hadashana maaha. Ummaddan waa iska tabaaraysnay, hadda biibaxda qaarna jira, qaarna ka soo galeen, welina qaara biyo guryaha uga jiraan. Dhibaatadaas iyagoo la daalaa dhaca ardadooda fiiga iyo wixii waxbarashadooda waa la daalaa dhacayan, waana bixinayaan. Laakiin waxaan ummadan u maqal, caqli bini aadan iyo diin islaamidii ku salaysan tahan aan la arag, arday imtixaan geli doona Juun 10-keeda oo eydka ah oo inuu dhacaa iyo inuu dhimana iyo inuu baasa aan la aqoon, horumar keena lacagtii shahaadada, wax lala yaqyaqsado waay, wax lala yaabo waay, wax damiir leh oo bini aadana ama islaam ah waxay ku hadlaana maaha, ama waxbarasho ehel ah ama dowladnimo ehel ah. Ha ka waantoobana leh, haddayna ka waantoobaynaan dowladda dhexe ha fiirido, ilna ha ku fiirido, oo wasaaradda waxbarashada ha soo faragelido oo ha aragto wixii wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe. Dadkan waa iska bixiyeen, ilmuhuna imtixaan in u fariistaan sugayeen, kaararkiina waa qaateen, laakiin bixiya shahaadada la qaadan doono, ama ha dhaco ama yuusan dhicin. Wax bini aadam qaadan kara ama islaam qaadan kara ama dad ululabaab aqlu saaxiib qaadan kara maaha.
At least 2800 oo arday ayaa gobolkan hadda imtixaan u fariisanayso. Lacagtoodiyaa loo baahan yahay oo intaas oo lagu dhuftay $30 ama $25 laydinka rabaa. Arrintaas aaday noo cuslaysay, aaday noo dhibtay, ma qaadi karno. Dowladda dhexe arrintaasa soo faragelisaan leenahay, khaasatan wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadirow, arrintan indhaha hayska tirin, arrintan si degdega u soo farageli, si degdega u fiiri. Annagu arrintaas ma qaadi karno, ma yeeli karno, waa nagu culays. Hirshabeelle awalay kor iyo hoos nagala dagaalantay, awalay jidadkii iyo meel walba nagala dagaalantay, hadda waxbarashadii ciyaalkii haddana noogu soo galeen. Arrintaasna ma qaadan karno, waana nagu culays, waana nagu dhib, ma yeeli karno. Sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas inaad soo farageliso ood soo gasho oo aad fiiriso, sidaasaan kaa rabna.
War waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, dadkaas reer Beledweyne oo tabaalaysan oo barakaca ka yimid in laga soo gaaro. Nimankaas waxay wadaan wax macquula maaha, wax la arkay maaha. 4 sano 5 sane waalidiintii dadka ilmaha dhalay baan nahay, wakiilaa ka nahay, dhibkoodaan ka hadlaynaa. Muxuu ahaay ardada waa noo dhiga jireen, qaaraa jaamacada ka baxay, weli lama arag inuu baasaayo noocan waa logeen horumarin ha layga siiyo ay Hirshabeelle keeneen. War dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas naga soo gaaraan. Ma awoodno, ma bixi karno, dad tacbaanahoo biyobaxa iyo qaxootiya ka soo kacaan nahay. Tii ardayga macallimiintaan bixi weynay tu kale inay noogu daraan oo xaqdarro ah ayay keeneen. Waxay doonayaan inay dugsiyaha naga xidhaan. War dowladda ha naga soo gaarto. War dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, war ma diidanin.
Halkan waxaa iskugu yimid odayaashii dhaqanka iyo waalidiintii caruurta eydka ee dhalay. Waxay ka cabanayaan dulmi lagu hayo, horeyna gobolka loogu haay, haddana loogu soo dhigtay ardadii eydka ahayd. Waxaan u cabanaynaa dowladda federaalka, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir waa inuu naga qabto dadkan dulmiga horena noogu hay, haddana nagu soo farbaxsaday ee ardadii iyo dugsidii ka soo bilaabay hoos inay naga majaxaabiyaan.
Waxaan ogahay hadda dad caruurtoodii ay waceen ee furmaha ku jiro oo hadda ay kalifaan inay dib uga soo baxaan, colaad kale ay ka dhex abuuraan sidii horeyba u abuureen. Waxaan codsanaynaa inay qabtaan arday aanan baasin, ilaa hadduu baaso shahaadadiisiaba ku xiranba lacagta inuu bixiyo, asigoo maaratahay inuu baasaa la ogeyn, inuu dhimanaa la ogeyn, inuu maaratahay dhacaa la ogeyn, in feedback horey noogu sii la yidhaah waa arrin khatarteeda leh, waa jariifo, waa dulmi, waa weerar cad, waa isaayo cad. Waxaan leenaha marka haddaan nahay waalidiinta caruurtaas dhalay, waa inay naga qabato federaalku. Ayagaa aabbo ah, ayagaa soo diray, ayagay adeego u yihiin, waa inay naga qabtaan, waa inay naga qabtaan, waa inay warkeenna maqlaan. Waxaan idin leenahay naga qabta dulmiga lagu hayo oo maarata adeegaha idinka hooseeyo Hirshabelle ay ku hayso gobolkan ama ardada eidka ay ku hayso, waa inay naga qabata.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.